Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo uu weheliyo taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Sanaag iyo maamulka degmada Ceelafweyn iyo mas-uuliyiin kale oo gudoomiyuhu horkacayo ayaa gaadhay deegaanka taariikhiga ee Biyo Dhacay oo ka mid ah deegaanada hodanka ah ee degmada Ceelafweyn ka tirsan. Deegaankani oo aasaasmay sannadihii 74-tii ayna aasaaseen iskaashatadii Baacdheer ayaa barasaabka gobolka Sanaag noqday mas-uulkii koowaad ee ka socday xukuumadda Somaliland ee deegaanadaasi booqda. Ugu horeyna waayeelka, cuqaasha, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi ka soo jeeda ayaa guddoomiyaha ku soo dhoweeyey deegaankan Biyo Dhacay.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada Biyo Dhacay, magaaladiinnii, tuuladiinnii, waa degmadiinnii, waa dadkiinnii. Ku soo dhowaadaanu idin leenahay. Halkan waxay ku taallaa meel barwaaqo ah. Halkaa waxaa ku taal beeyadii, waxaa dhirta halkaa ku taallaa waa beeyo. Halkan waxaa jooga xoolihii, beerihii, waa meesha istaraatijigaas intaa leeg. Halkaa badda waxay ka jirtaa 120 kilomitir ilaa magaalada, ilaa intaa udhexaysa. Deegaankeedu waa intaa. Markaa waxaa ka maqanay waxa weeyaan dadkii wixii aasaasiga dowladda. Aad iyo aad waxaan iyana ugu sii mahadnaqayaa qolada tan degmada oo beryaha kan gelisay juhdi badan si loogu soo dhaadhaco meel oo ay u furanto, oo hawl badani ka gaadhay, oo soo xoghayaha oo kale oo yimi, maamulka oo kale oo culays fara badan saaray, dadka oo ay booriyeen, iyagoo ay aada ugu qayliyeen.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gamco furan iyo qalbi furan ayaannu idinku soo dhowaynaynaa, guddoomiye, annagooy maanta nooga hor tahay sidii Somaliland ay isu taagtay badhasaab noo yimaada ay maanta nooga hor tahay. Waxaannu codsanaynaa inaad waxqabad badan noo muujiso oo ay ugu horrayso tuulo aad noo aqoonsato maanta oo aanu dhulka kaga qayb gallo oo saamiga iyaga aanu kaga qaadan.
Waxaan doonaynaa inaannu iibgeyno oo aad nala aragtaan inay halkan noqoto sallatul qadaa ama meesha cuntada u soo saarto gobolka Sanaag, oo ayna markaa contribute garayso heer qaran in wax soo saarka qaranku kor u kaco. Ka leenahay si u gaadhno qaran isu dhammaystiran oo aan degmana degmo martiin, gobollo gobol dul noqon, qarankaygana wax ku biirino oo contribute garayno, annaguna lafahayaga caawino. Cid kasta oo markaa marshuuca arrinta noocaas iyo hadafka noocaasa nagala qayb qaadanaysa ama nalal fududaynaysa waanu soo dhawaynaynaa.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, maasha Allah. Waxa weeyaan ilaa 74 waxaan u malaynayaa iyo intii ka dambeysayba halkan madaxi ma iman, intii abtiyaashii ka dambeysay kolley anigu sidaanu dareemayo. Markaa maanta maasha Allah Ilaahay wuxuu ku ilhaameeyey guddoomiyihii gobolka oo nin dadkiisa iyo dalkiisa jecela iyo qaybtii taliyii qaybtoo la socda oo maanta halkaa inoogu yimi. Abtiyaashayna waxaan leeyahay abtiyaal isku duubni baa lagu daabay shalay, lagu daabay godinta dhilatee, maxaa haddana meeshii taagan. Markaa idinku wax qabsataan ee jidadkiina hagaajisataan ee idinku wax qabsataan, waxaa noogu dara maamulka ula kaalay. Markaa isku duubnaataan ee wax qabsataan wixii aad halkaa wax soo gaadhsiisaan ula kaalay oo waxaa noogu dara dhaha.
Dhaweynaa deegaankan biyo dhowaada. Waxaa la aasaasay 74, waxaana aasaasay Isaan Ismaaciil Faarax Maxamed iyo Cismaan Faarax Maxamed. Inaladaayo waxaa jeex aragtaa nimankaasaa u soo jeexay.
Caafimaad buu u baahan yahay, iskuul buu u baahan yahay. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland si aad iyo aad ah looga kaalmeeyo deegaankan aragsaa khayraadkiisa inta uu leegyahay.
Gobolka Sanaagba meesha harumarkeedu 74-kii ilaa 72-kii ilaa 75-kii horuwa kaca. Waxaa dalka iminka maamulaa waa ubixii ka baxay. Sidaasay indha ugu ahaayeen, annana maskax bay noo ahaayeen. Bacdheer baa la odhan jiray, ilaa Afdhudhubeed bay ishayeen. Waddooyinka aynu soo marray iyo kuwa halkaa ka dhaadhacaba taariikhdaasaanu furray. Dibudhacaasi wuxuu nagu yimi intii Somaliland timi.
Horta soo dhowaanaynaa wax allaale wixii hay-adaha maxalligaa iyo kuwa maadigaa iyo cid kasta oo Somalilayna kastoo mas-uuliyiina waxaanu ku soo dhowaynaynaa sidaannu idiin soo dhowaynayno degmo iyo heer gobol ba idinku soo dhowaynayno. Cid kasta noogu imanaysa iyo dhacay nagu taraysa, nagu soo booqanaysa ama wax horumarada noo sida waanu ku soo dhowaynaynaa.
Ayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn Maxamed Jaamac Liibaan, taliyaha ciidamada booliiska gobolka Sanaaga Gaashaanle Sare Cabdirasaaq iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro dhammaantood waxay ka mahad celiyeen soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxaan maqaati u ahay waxa yaalla Waxaan maqaati ka ahay waxa baahida taalla intaba waan arkay. Insha Allahu intii fushana waxaan leenahay waxay ku fushay amarka Alle. Intaa la sheegayna wixii awoodayada ah degme ahaan waxaan u gudbin doonaa gobolka, wixii aanu qaban karnaa qaban doonaa insha Allahu. Baahiyadaa sheegteen qaar baa calaamadsan. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiinba.
Maskaxdiinna iyo maalkiinnaba waxa gelisaan oo isgarab taagtaan oo taageertaan oo wax ku doontaan nabadgelyada ha noqoto. Nabadgelyada culayska saartaan kuwaa imanaya suu imanaya.
Waxaanu isoo idinku mahadinaynaa soo dhoweynta iyo weliba sooriyada wanaagsan ee aad nagu maamuusteen. Aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Aan adkaysanno oo imika watan laami laynooga dhigay intaas inoo furanto, ina barido ina martido mooyaane horta cid la baryi mayno. Gobolka waxaan idin ballan qaadaya hay-adaha horreeya caafimaadka ku daro inaan ina warbal meesha elbosir amba MCS ha loo dhiso biyo dhacay, taana aan idin ballan qaadaya.
Deegaankani ayaa ka mid ah deegaanada farakutiriska ah ee Ilaahay ku manaystay kheyraadka kala duwan ee ka tirsan degmada Ceelafweyn. Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV, galbeedka gobolka Sanaag.